Hebel maxaa la dhahay magaciisa? Goodlaw. Goodlaw wuu kasii liidan lahaa haddii 80% uu ku najaxay Lafta Gareen wax dowladda ay kaga najaxday arrimihii ay usoo dirtay Generaal hebel Shube. Marka ninkan Shubana maba ahaba isaga nin involve ku ahaa arrintan ma uusan ahayn. Midda kale la leeyahay yani ciidanka waxaa loogu dhiibay in gabadhiisa uu qabo Cabdilcasiis, maaha, waa qalad. Ninkan ciidanka waxaa loogu dhiibay awood qaybsi ayuu ku tegey isaga. Awood qaybsiga oo Digil iyo Mirifle ayuu ku tegey. Awoodda uu leeyahay madaxweynaha inuu soo magacaabo taliyaashaas ayuu ku tegey isaga. Marka arrimaha hala kala qaado, yani gobollada waxay kala leeyihiin duruufay kala leeyihiin. Hadda maanta haddii uu Deni iyo muxuu ahaa iyo hebel Xasan Sheekh ay heshiis gaaraan, hadday heshiis gaaraan oo lacagiis iyo wixiisa loo furo oo maaragtay oo ay nabad ay keenaan oo waxyaabaha uu dalbanayo, qodobada uu dalbanayo Deni barkooda loo fuliyo, adiga ay isku soo dhowaadaan, yani xal siyaasadeed ay gaaraan, ma u malaynaysaa reer Puntland inay taageerayaan Jubbaland? Do you think that? Jubbaland maxay u taageereen iyaga hadda? Waxay u taageereen xumaan lagu xumaynayo Xasan Sheekh. Yani iyaga waxay rabaan laba ul, gacanta bidixna inay ku qabsadaan Lafta Gareed, gacanta midigna inay ku qabsadaan Jubbaland, ay ku garaacaan muxuu ahaa Xasan Sheekh. Waa xaqiiqada meesha taallo. Yani meesha nacayb iyo ma aha, waa tafsiirka rasmiga ah ayaa sidaan ah. Ninka la leeyahay hebel Madoobe maanta iyagoo dhan waa yani waxaa loo haystaa nin hero ah. Waa midda hadda ay ka dhawaajinayaan, waa ay ku leeyihiin arrinta daaradu kor u qaadaya isaga. Marka arrinta waxay taagan tahay arrin qabiil ee ma taagno, yani arrin siyaasad ma taagno iyo horumar iyo Soomaali weyn wax loo rabo ma aha. Diana ma Allah ma aqaana yarkan oo booliiska meesha qabtay oo hadda joogo, booliiska maxaa loogu dhiibay isaga? Waxaa loogu dhiibay in lagu garaaco ushii lagu garaaci lahaa Dani waay. Yarkan la yidhaahdo hadda oo maaragtay Odowa, yani wixii maaragtay uu kharibay yani Xasan Sheekh iyo nimankii oo ciidanka ahaa ayaa laga rabaa inuu islaax uu ku sameeyo, ee ma aha xumaan isaga in lala doonayo ma aha. Yaa la kala fasiraadda yani si xun yaa loo fasirin. Markee ciidankii faruhu ka baxay, awoodihii oo dhan, raggii oo beesha caalamka oo lacagta bixinayay waa loo sheegay. Soomaali markee wax keliya ay yaqaanaan iyaga waxa waaye sir ma laha. Waxay yidhaahdeen war ninkii ciidanka lacagta loo dhiibo oo korjoogto ku samayn jiray oo ciidanka waxooda siin jiray ilaa iyo waagii Farmaajo ilaa iyo hadda wuxuu ahaa yarkaa la yidhaahdo Odowa. Odowaana waa wiil yar oo xamaasad ku jirta, waa isaga xamaasaduu leeyahay, xamaasad yani wuxuu rabaa inuu hore inuu u socdo. Waa nin rabo maarata yani mustaqbalka fiican inuu meel fiican inuu gaaro, sidii hebel yarkii kale oo lagu dili jiray, maxaa la dhahay, hebel Faroole maa la dhihi jiray, Qaroole yar la dhihi jiray oo isagana ahaa maaragtay booliiska Xamar iyo waxaas madax ka ahaa. Yani dhalinyaro waxay ahaayeen oo rabeen mustaqbal oo mushriq ah inay gaaraan. Iyagii marka laftirkoodii waxaa la rabaa in lasii xumeeyo dadka. Marka waxay sheekadu u bedelayaan, waxay kuleeyihiin ninkan waxaa loo keenay meesha. Aniga waxaan u arkaa ninkan la yidhaahdo Odawa waa ikhtiyaarkii oo halka shay oo sax ka ah magacaabidda uu dad uu magacaabayay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo Xamza in uu sax u ka yahay, midkaan uu sax u ka yahay Odawa. Marka Odawa lil islaaxa loo keenay, lays litakhriib. Marka yaan loo bedelin xuruufta maaragtay, yani nuqtooyinka yaan la kala bedelin, yani meeshii jiim ahayd yaan laga dhigin kha, meesha khadana jiin yaan laga dhigin, oo xuruufta maaragtay nuqaadka yaan la kala bedelin. Marka waxaan usoo noqonayaa middan oo Baydhabo. Xasan Sheekh wuxuu rabay isaga in Lafta Gareen uu u imaado Baydhabo. Lafta Gareen xataa hadduu ogolaan lahaa isaga waxaa ka diiday guddiga oo isaga uu hoos imaado. Marka yaan loo malaynin marka ninka la yidhahdo Keligiis.
Maya, in laga diiday anaa og. Inuu tuugtamay uu yidhi Baydhabaan rabaa. Xasan toos Live kan baa ka sheegay.
Baydhabo inuu tagu rabay.
Xamsana Kismaayo inuu ka dego waa loo diiday. Macnihii Baydhabo tegitaanka Xasan waa loo diiday. Inta live-kan aan ka sheegay wuu rabay inuu tago.
Yes, ha, marka marka yaan la
Xataa xataa qofkuu soo dirsaday ee ahaa Sanbaloolshe, Xamse waa tii uu kusoo diray, waa tii Sanbaloolshe lasoo katiinadeeyey.
Ha, yani.
Marka waxa waaye ninkan maaragtay waa loo diiday. Marka waxaa ogaanaysaa markaa Lafta Gareen marka waxna qaarna la siinayo maaragtay green maaragtay line la siinayo iyo marka loo diidayo, deris awoodaa jirta marka oo isaga uu ka shidaal qaato inay jirto. Waa midda aysan rabin dadka badankooda inay ictiraafaan, ay u maleeyaan ninkan keligiis inuu iska socdo, boorso inuu wato sidii Shariifka Axmed. Ninkan boorso nin wato kuma hogaaminayo Lafta Gareen Baydhabo. Lafta Gareen Baydhabo wuxuu ku hogaamiyaa bilijmaac, wadar ogol oo iyaga ay sameeyeen oo maaragtay baarlamaanka ka sokow.
Golaa dhisan, aniga oga. Golaa dhisan.
Golaa dhisan, yes, golaa dhisan oo aan aqaano
Tallaabo tallaabo golahaas aan ogeyn ma qaadi kara Lafta Gareen sida Shariif Xasan maan.
Nacam, ha. Marka isaga joogitaankiisa oo Xamar iyo joogitaankiisa Baydhabo iyo meesha iyo meesha caalamka iyo danihiisa u fadhiya, markii ninkan 2 isbuuc ka horaa loo furay lacagtiisa, waagii u dhahay cod iyo hebel aan samaynaa oo waa kugu raacsanaya, u dhahay xagga telefoona lagu
Golahaasi xitaa waxay ka wada hadleen doorashada ee wuxuu yidhi: haddii aad rabtaan in, ma arkaysa, qof kale aad doorataan, aniga waan idin dhigaaya, waan idinka tegaa. Haddii, ma arkaysa, aad rabtaan inaan dhulkan aan sifeeyana, dhibka aan macnihii waa idin shaqaynayaa. Taasaa keentay Taasaa keentay Taasaa keentay in, ma arkaysa, Digil dhammaantood ay dhahaan annaga macnihii haddii xataa Mirifle ay dhahaan qof kalaan rabnaa, annaga Lafta Gareenaan macnihii dooranay, isagaan tookadeenna inaan galnay ee tookadeenna isagaan siinay.
100 maruu yidhi isaga 100 100 maruu arrinta may soo dhigtay.
Taasay ku timaaday. Marka macnihii golaa dhisan horta meesha.
Nacam. Midda kale, heshiiska hadda isaga uu ka soo qaaday meesha oo lala galay isaga lacagtiisa ka sokow, yani waxyaabo badan uu soo qaaday isaga, awoodo badan oo maaragtay oo yani on hold ahaa oo aan maaragtay ayaa madaxweyne ku-xigeenka labaad waxaa ka mid ah guulaha isaga uu keenay.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dheh.
Yaan lagu inkirin isaga.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Sorry, ra'iisul wasaare ku-xigeenka guulaha uu keenay ay ka mid tahay. Jegooyin fara badan ah ilaa ay hadda yani maaragtay meel ku jira oo taxt taqdiina oo isaga ay ku maqan tahay dadkiisa inay soo socdaan, laakiin jegooyinka waa ay yaalaan, waa sufaraa iyo wakiil wasaara waxay yidhaahdaan, yani agaasimayaal oo Muqdisho dhexdeeda ah iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Wixii waa ay qoran yihiin, laakiin iyagaa leeyahay idinka Yes, kusoo, nacam, kusoo kala baxaa la yidhi, idinka maamula ee looma maamulin iyaga laba dhin hebel iyo hebel hebelaa ka dhignay maaha.
Dallacaadiina Dallacaadiina wuu soo qaatay.
Isaga waa inuu guddigiisa iyo isaga waa inay approve gareeyaan.
Shuruuddaba waxay ahayd annaga waxaan inaan magacaabanno, inaan loo yeeriyo maahan. Taasuu ku dheganaa isaga.
That's true. Ha, marka ma aha in waxaas oo dhan maaragtay in la inkiro oo maaragtay oo lagu dhaho yani taliya hebel ayaa wuxuu soo qanciyey man yakun taliya. Yani Soomaalida waxa waaye qofka markii dan laga leeyahay qofka ugu dhowaa loo dirsadaa. War waxaa ladaa warniyow ninkaas arrinaan ka leeyahay. Maarata waa culture Soomaaliya ay leedahay iyo adduunka dhanaa laga isticmaala.
Maya, laakiin haddaan miisaano macnihii Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, qofka jilbaha la qabsaday waa Lafta Gareen, isagaa Baydhabo loogu tegay, sax?
Nacam, ha, yesa. Marka guulahaas oo dhan marka lama fiirinayo. Yani marka Xamza wuu tegi waayo xagga, waa loo diiday aan ku dhahay. Xamza dhinacan oo maaragtay hebel madoowe waa uu diiday Kismaayo, ma imaan kartiduu yidhi. Isagana kalsooni iskuma qabo inuu meesha u tagay. Laakiin Baydhabo waxaa u gogol xaaray aan ku dhahay ninkan la yidhaha, bal idinka hadda isweydiiya, Taliya Shub iyo Xamza markii arrintan ay dhacday oo maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, kee hortagay Baydhabo? Yaa hortagay?
Way caddahay.
Ma Taliya Shubaa hortagay ya mise Xamzaa tegey? Waxaa tegey Taliya Shubaa tegey, Shubaa tegey.
Shub. Shub. Shub.
Taliya Shub markaa shaqadiisa intaas keliya yahay, coordinator u ah tansiiq, inuu isaga uu dhaho warniyow
Fariinsidu ah, fariinsidu, fariinside odayaashaa la hordhigay.
Fariinsida u ah isaga, nacam, ha, marsuul u ah.
Xataa qodobada qaar markuu keenay odayaasha oo dhan way ka kaceen. Markii dambe macnihii ma arkayse imaanshaha Xamse ayay u codeeyeen, sax waa.
Ha, isaga muraadka keliya ee loo soo diray wuxuu ahaa isaga inuu ninkaas uu qaabilo, adiga oo sidii maaragtay adigoo rabo in yani arrin aad rabto inaad samayso aad dhahdo la qaabila, markee qaabilaadda waa miftaaxa ugu horreeya mut. Bal idinka na soo dhoweeya, hadhow aan ku heshiino mise aan ku kala baxno. Adiga hadda markii gabar lagaa soo doonto, yani waa example mut, maca ixtiraami maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan.
Respectiga aan u hayo. Markii gabar lagaa soo doonanayo, adiga soo galitaanka guriga iyo gahwada aad samaynayso iyo xalwada iyo dadka kuu imaanayo iyo bunka loo samaynayo, taas kama turjumayso inaa adiga ogoshahay gabadha inaad bixiso.
Marti Marti waa gobonnimada marka gurigaaga la yimaado, macnihii nacab iyo jacaylba intaba, ma arkaysa, waa la marti sooraa.
Taasi waa dhaqan. Absolutely, marti sooraa la lahaa. Yes sir. Labada waa la martisooraa dadkii markii arrintii ay dhammaato oo maaragtay oo weliba marka adiga gurigaaga aa ku jirto xataa go'aanada qaar oo maaragtay oo wejigabax ah lama isticmaala, sida yani adduun weynaha iyo dadka diinta leh iyo dadka dhaqanka leh iyo dadka aqoonta u leh iyo ixtiraamka leh. Yani gurigaaga qofku markuu kugu imaado wuxuu leeyahay ixtiraam. Jawaabtii aa ku siin lahayd barnovagente iyo gurigaaga isku jawaab ma noqonayso. Leanno isaga wuxuu ku dhex jiraa isaga yani waddankaaga waay, mamlakadaada waay, boqortooyadaada waay guriga. Ninka xisaanadu leeyahay, ninka markuu soo gala gurigaaga wuxuu leeyahay ixtiraam khaas ah uu leeyahay isaga. Wuxuu kugu leeyahay xuquuq badan uu kugu leeyahay. Yani kursiga meesha ugu fiican inuu isaga uu fariisto uu leeyahay, lafta ugu fiican hilibka in isaga uu cuna ayaa sax ah, biyaha ugu qabo badan isagaa la siiyaa. Yani waa respect waay. Laakiin markii maqaayad adiga aad fadhido, kursigaaga qof ugama kacaysid, busteekaagan uma bedelaysid nin kale dhinacaaga fadhiyo, adaa iga mudan ma dhehaysid. Laakiin gurigaaga iyo banaanka isku mid ma aha. Therefore Baydhabo markii loogu tagay Xamza, Xamza waxaa loo soo dhaweeyey si cajiib ah
Walaal baa wuxuu leeyahay Cabdullaahi Cali la yidhaahdo Xamse iyo Taliye Shub Xamsaa hortegay.
oo aan ma
Maya, ma hortegin. Taliye Shub hal mar kaliya ma tegin, mar kale oo dhuumasho uu ku tegay baa jirta.
hortagin may.
Ku soco.
Yes, ha, nacam. Marka hadda waa qofka rabo waay mogtahay inuu yani ilaa uu maarata uu hadalka uu xumeeyo. Marka waxaa jira fiiri, markii Baydhabo uu tagay isaga si cajiiba loo soo dhaweeyey oo isaga xataa uu la xishooday, yani hadallada qaar xataa uu rabay dibuu u laqay Xamza. Xishoodka iyo respectigii loo sameeyey iyo sida maaragtay oo walaaltinimada iyo qalbi xaarnimada iyo waxyaabaha oo dhan maaragtay oo loo soo dhaweeyey isagaa yaabay, ma uusan filanayn isaga. Marka isaga waxaa laga soo dhaadhiciyey in la yidhi xagga waxaa joogaan niman eeyey dhale ah, please go and maaragtay soo qanci. Wuxuu ku soo duulay isaga muhiimad weyn oo aad u weyn oo sacab ah ee isaga in lagu soo imtixaanay ayuu u malaynaya isaga. Uu lahaa yacni meeshan seen uga noqona aniga maaragtay ergadan seen uga bira dhalan karaa aniga arrintan saan u adag. Markuu arkay dadkii waa la wanaajiyey wixii oo dhan, hadiyaa la soo siiyey wax walba. Arrintii u tegey marka waxaa loogu sheegay oo xaqiiqada ay tahay airbortka markuu yimid dadkii goobjoogga ahaa aniga aan ka hayaa oo la yidhi macallinka weyn arrintaadii eeyaa cunay. We can't, yani annaga wax adiga ay sheegaysid annaga ma samaynayno unless waxyaabaha aan ku qorayno warqadan ilaa uu isaga approve uu ka sameeyo, no one will go to Mogadishu. Ka mid ah maamulka
Airboorka markuu yimaado le loo dhiibay wixii go'aanka inta ka horeysa waa loo socday
ee loo sheegay ha guriga waxaan ku dhahay waaba lagu ixtiraamay isaga markuu joogay madaxtooyada Baydhabo iyo wixii oo dhan iyo yani nin wuxuu ahaa mucazaz mukaram oo isaga yani farkiisa wuxuu u malaynaya yani in arrintiisa oo maaragtay ogol dastuur yani oo lagu qaatay 4-5 inuu ku qaatay oo iyadoo aan lala doodin xataa in loo hormariyo. Meesha dhaqankii iyo caadooyinkii saas ahaa, guriga markaad ku jirto ixtiraam gaar ayaad leedahay, ixtiraamkaasaa lagula dhaqmay isaga. Kadib markuu soo baxay airbortka, marka la imaado airbortka sidiisaba wuxuu masalaa mogtahay khaarij can ilbalad, ninka airbortka joogo yani gobolkaasi ma uu jooga, dibadduu ka joogaa markaas.
dibadda.
Airborada adduunka soo markeen transit ku noqonaysaa, airbortka kama bixi kartid, waa meel lagama xigaa lagu leeyahay transit, you will stay here, laakiin gudaha ma gelaysid. Marka airportkaas macnaheeda waxa waaye waddanka adiga u socoto kuma yaalla waaye, waa international, adduunka oo dhan. Marka airportkii, yes, airportkii markuu yimid isaga, ha, airportkii markuu yimid aa dhegta loogu sheegay isaga.
International waayo laguma taaban karo.
Waxaa la yidhi macalinka weyn arrinta saan isaan isaan waa la yidhi, waxa aad sheegaysid adiga sibataye Allahyow saas miyaa ahaa bas okay. Waa soo baxay isaga Xasanuu or Xasan markaasuu aaminay in awood weyn ninkan uu leeyahay Lafta Gareen oo Baydhabo awood uu ku hadlaayay isaga inay ahayd awood sax ah. Marka dadka waxay ku leeyihiin 15 jir waxaan ku diiday middle age hadalkiiyey, yani waxaa la yidhahdaa maaragtay taqliil, yani in ay dhimaan qiimaha inay ka dilaan hadalka yani Halkaas hadal oo waa qiimo uu leeyahay, taariikhduuna galay. Marka qof oo rabo inuu maaragtay iska hadlo mise iska daacsado, yani wax uu ku baabi'in kara maaha. Yani waxaa la yidhahdaa hal yukhfa alqamar, gacanta adiga bisha gacanta maa u dhigi kartaa mise qoraxda gacanta maa ku?